Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha howlaha guud, taliyaha booliiska iyo xubno kale oo ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay kormeereen qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo biyo badan u dhigay roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Kormeerka oo marka hore ay ka bilaabeen mas'uuliyiintan ka socotay dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya iyo kan gobolka Banaadir, halka loo yaqaano Iskool Bulisiya oo biyo badan oo roobka u dhigay, ayaa waxay halkaasi kusoo arkeen biyo badan iyo waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir oo halkaasi ka wado shaqo adag. Intaasi kadib waxay mas'uuliyiinta uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ay aadeen isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ayadana biyo badan yaalay, waaxda nadaafaddana ay ka waday shaqo adag. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Mudane Maxamed Axmed Diire Yabo ayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu warbixin ka siiyey xaaladihii 24kii saac ee lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho iyo roobabka saameynta ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.